You know, baby, you are the one makes my eyes go away. You know you are the one. Wuxuu yidhi nin maseere waa halis.
What the fuck was that?
Iska ilaali. Iska ilaali walaalo. Way igu adagtahay inaan dhaha, laakiin waan ku dhahayaa, maxaa yeelay option kale ama choice kale ma haysto. You know, baby, you are the one makes my eyes go away. You know you are the one. You know you are the one that makes me faxfax. Baby, you are the one that makes me happy. You know, I'm gonna miss you. I'm gonna really miss you. Sababtoo ah it's gonna be Ramadan. No more coffee, no more energy drink. My beautiful people. What up, what up, what up, what up? You're my best beautiful people. How you guys doing? Another day, another beautiful day. Yes, it is. It is good to be back, my beautiful people. Aad baan idin salaama. I just want to say to you, Ramadan baa soo dhow. I think it's gonna be after 2 weeks. Aan qiyaasa inay noqon doonto. Alxamdulillah, I'm ready. No more energy drink, no more coffee. That's what I'm telling my baby, because energyga I think inaa keliga ahayn aan u malaynaa, dad badan baa isticmaalo, maalin walba daily u isticmaalo. So dadkana waxaan leeyahay 2 isbuuc baa haysataan, iska sii joojiyo haddii aad jooji kartaan, because Ramadaanka markay timaado, especially coffeega aad buu kuu qabanaya. So my beautiful people, halkaa markaan kaga imaano, waxa miiskii noo saaran maanta, I think somehow hees caadigana ma ahan oo dareen baan kuu qabaa dhalala, heesa noocaas ma ahan ee waa is gonna be hip hop. Hip hopkana markay timaado, ani for the past 3 years heesaha hip hopka oo Soomaalida aan maqlayay oo badanaa waxay u badnaayeen heesa negativity ku badneed, sababtoo ah mid qof lagu caynayo oo la dhahayo doqono duliyo bababababo, ama dowlad lagu caynayo, ama kind of negativity, iyo mid qof dumare jirkeeda wax looga sheegaa lu dhahay baby iyo dibkaa ruux bababababababa, wax noocaas. Laakiin tan ma daawanin because ma dhegeysta heesaha Soomaalida hip hopkeeda. Sababahan u dhegeysan because there is a lot of negativity ah ka buuxo. So I hope this one is gonna be different. Maanan daawan hadda igu horeysa yarkaana maana arkin, but laakiin intaan u gudagalay, my beautiful people, don't forget to subscribe right here and don't forget to follow my Instagram right there. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, soo dhawaaw. Haddii aad hore u subscribe garaysana, aad baad u mahadsan tahay oo thank you sa igula socotid. Haddaba markaan u imaanay yarka heesta qaaday, ana hadda igu horeysa ROX a ku qor meesha, Xasid ayaa la dhahaa. Seems like negativity. Xasid, xasid, xasidow xooga beel, xasidow xooga beel aan maqli jirin mugta, laakiin aan aadna haysto. Waxaan rajeynaa inaad diyaartii, my beautiful people. Xasid ayaa la dhahaa, hadda igu horeyso, maanan daawan. Hope you guys ready, my beautiful people. So let's go.
Adduunkan waa maalmo kooban oo wakhtigu aada u rooraya, qof walbana tiisu cuslayso, hoos iyo sare uu la rooraya. Haddaad u beer jilicdood siisa wakhtigaagan roorayana, dhulku kula go'oyood aanad helin haba yaraatee wax gargaara.
Wow, I wasn't even expecting ereyo oo positive, especially habka ay ku bilaabatay. Like waxaad moodaa ereyada iyo videoga inay isla socdaan oo kaleeto. Adduunka waa ordaya miya markuu dhahayo skateboardka uu saaran yahay?
Adduunkan waa maalmo kooban oo wakhtigu aada u rooraya.
It's like kind of waa iswataan hadalka iyo videos isku wato, perfect. Wallahi alcadiim, aad baa uga helay. It's like no wax hadhaadayo oo boodboodayo iyo magac iyo just like just follow the video waay, iska la soco adiga, indhahaaga ku macalina. That's what I really like about the video bilowgiisa. So let's go, my beautiful people.
Intaad shallan ka hor, indha furo, fiiri hareeraha. Waqti yar, wado dheer, silic.
This is what I'm talking about. As I told you guys, video iyo ereyada siday isku wataan waa wax aan aad uga helay. Wallahi been idima sheegay. Hadalka wax yar oo ku bilaabo markuu dhameeyey waqti yar baba. Ooh, that's the kind of vibe I was looking for. Let's go, my beautiful people.
Gow
Inaad tahay geesi, inaad tahay libaax, awooddaada kobci, sharaftaada fiiri. Cadowgaaga badan, xasidkaaga badan, jabkaaga inay rabaan camal.
Cha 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 cha. Wah, that's what I'm talking about. Markay timaado hip hop duubistiisane, yes it is, because habkay camera movement ugu samaynayso iyo habka uu beat kula socdo, really like it. Other than waxaan filanayay actually, saa u wada ogtiin ama aad u daawateen heese hore oo hip hop Soomaaliya, negativity in qof wax laga sheegay iyo, but this one is kind of motivation speech camal waay, waa dhiirigelin. Sii wada socono.
Male ka xidh qadka, ka jar laabta, ka bax meesha. Uma baahni dad halaysan, dad wareersan, dad wajaqsan. Taada ka raac, taasa saxsan, ha dhegaysantooda khaldan, tilmaamaa la jidka.
Sheesh, this guy got some bars though. Wah, I really like it. So, like ereyada habku isugu habaystay waxaa ugu yeeri karnaa talented though. Wallahi, because ereyadiisa iyo beatkiisa iskula socdaan. God damn it, waa iga gadanta run ahaantii alaan horo. Aan wada sii socono.
Toosan qasab maaha, saxna maaha, runna maaha. Way maseeraan markay arkaan adoo shiidan, dabka ku shib bul. Way ku farxaan markaad kufta jabtee u
Iga gadan, way maseeraan adoo shidan markay arkaan dabka ku shid bul. Wah! Kushid, kushid, baby. That's what I'm talking about. Positivity. Let the positivity fly, baby. Yeah, because Somali markaana we always talk about negativity. Hebel wuxuu yiri, heblaa waxay tiri, waxaa soo wataa, waxaasay wadataa, ba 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 ba. Adeeryaal, aan ka wada hadalno wanaaga. Let's go, my beautiful people. Wah!
U kac ragga gub, kana fiirso intaad cuni, laga yaabaa inay tahay sun. Dad baa jira xun, kula raba shar iyo niyad jab, aanan rabin run, lana jiifa xasid ka baxsan. Run weeye, dad jirana weeye, dadaan nixin weeye oo ku neceb weeye, intay qoslaan ku diilana weeye, kana fogeyn kuna jeeda hostaadana ku
Taasaa been ahayd, intay ku dilaan ayna kuu qoslaan. 'Cause waa rufyaaniintu. You know who you are? Rufyaan. 'Cause rufyaan markay timaado, walaalo, wallahi billahi saanaa tahay, waa lagu amaanaa, waa lagu amaanaa, saanaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay. Markaa baxdinne warniyo hor halka kaas waa saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas, ham sida waraabiyaa lagu cunaya. So maxaa dadkaas lagu yeeraa? Rufyaan. So let's go, my beautiful people.
Jirana darkayn shisheeye ma cadowgaaguna qofkaa fog ma hoos bay ku dhigana. Dad kuura ma dad fiican, ma dad saxsan, ma dad ku dhow ma naburkay geystaa mid sahlan ma xanuunkay keenaa mid quma ma waa xasid, waa jiir, waa mas, waa bahal, waa dab, agtoodu waa khatar. Nima sare waa halis, abaysaba dhula kibay ku disha.
Wuxuu yidhi nin maseere waa halis.
What the fuck was that?
Iska ilaali. Iska ilaali walaalo, calafkaadaa cunaysaa. Let's go, beautiful people. I really like this song. You're like, it gives me vibe though. Let's go.
Dhula kibay ku disha, waa sun, waa cudur, waa qudhun, iska tufiye ku tufin tooda maahe. Marka hore dhibka male niyow, taada ku cad ka wareego, taasi arag male geesi. Niman shaqay shax macab buu yidhi aaba.
Dhinaa shaqaysa shax macaba, adeerayaal. Wah, this the kind of vibe we really need it, baba. Waa motivation gives you inaad fadhiga ka kacdido. Yes, let me do this, let me step up, let me like at least waxaan ku mashquulo. Dhalinyarta especially looga baahan yahay. Haddaysan dhalinyarta isdhiirigelin, de waxaan noqonaynaa generation dhan oo ayaga dhan ka wada samaysan negativity, and that's not gonna be something very good. So let's go, my beautiful people.
Ka fogow niman ku rabin baa la yidhi geysi. Kow jeclow intaada wada waa muhiim, kolkooli ubaxan soo baxaye ku hagoogsan qiiq. Laba abuur baa ka horeeya, waanu eebaraadi farxadaada niyo, taana waa muhiim.
You know what, wax yar baa idin tusaaya. Heesta sideeda bulshada sida looga gado waxay tahay waa in yaroo macaan, yaysan ka badnaanin 3 daqiiqa ama 2 daqiiqa. 5 daqiiqa la soconaa, 7 daqiiqa la soconaa, 6 daqiiqa la soconaa, 4 daqiiqa la soconaa. Hell no, war qofka ah kusoo ceshceshto. But this song hadda igu horeyso, I think inaan kusoo ceshanayo, sababtoo ah I really like it, because saa idin sheegaba waxa waaye waa motivation, especially positivity ka buuxdo. Intaan dhegeysana wax negativity kamaanan arkin. Haddii aan nahay Soomaalina waa u baahannahay. Yarkan beenigama sheegay, so talented. Wuxuu ka wanaagsan yahay kumanaan badan oo isku sheega fanaan, mixerka hoostooda tago, bababababababa iskaga qayliyo. When it come to the videogiisane, as you can see, videoga wax la dhihi karo waa waxaana qurux badan oo ku jiro ama qarash la geliyey ma leh, laakiin is the best videoyada Soomaalida hadda qaar ay duubaano, 100%. Ya hal iyo laba maahane, 100% wuu ka wanaagsan yahay.
Sababa ugu wanaagsan waxa waaye videoga marka la fiiriyo qarash badan ma galin, libiskana iska libis iska normal waay. Hal derbiyona ku habaystay, location badanna saas ma lahayn, derbi iyo studio, but at the same time is the best. Saan uga hadlay dhowr videone, videoda wax ka qurux badan male videoga aanan meel walba meelaha foosha xun lagu samayn karo. Soomaalida haddaa aragtid, most of them waxay video ka samaystaan meelaha dabaqyada ka dhisan yihiin iyo meelaha qurquruxda badan, laakiin they don't understand guryadahooda hoostooda ayaa meelo qurqurux badan laga soo saari karaa. Anyway, yarkan waxaa leeyahay, my brother, congratulations. I really like your song. I think channelkan asaa iska leh. My beautiful people, u subscribe gareeya channelkan. This guy, wallahi, he need a support. My brother, fanskaaga ugu horeeya ahay from today. Thank you for watching, my beautiful people. See you in the next episode.